Saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale xuduudaha ka tallaabisay qadiyadaha arrimaha gudaha ee dalkeeda, gaar ahaana hogaamiyaasha dalalka dariska la ayay kala hadashay inay kala shaqeeyaan sida ay ugu guulaysan lahayd damacyada doorasho iyo in siyaasaddeeda ay wada aqbalaan dowlad goboleedyada sida xooggan u diidan, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka runa wadahadaldoonka Villa Soomaaliya ee ku aadan Jubbaland, lix qodob oo adag oo dhinacyada u dhexeeya, iyo istaraatiijiyadda cusub ee Villa Soomaaliya ay u qaadatay kala dhantaalanka mucaaradka.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Kulankii Addis Ababa ee Villa Soomaaliya ay wadahadalka ku dalbatay 28-kii bishii lasoo dhaafay, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kula kulmay dhiggiisa Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya magaalada Addis Ababa, ayaa kala hadlay galka arrimaha Jubbaland, oona u bandhigay inay Villa Soomaaliya diyaar u tahay la hadalka Axmed Madoobe oo ay doonaysa in heshiis laga gaaro arrimaha labada dhinac u dhexeeya, taasoo ay madaxda dalalkan aqbaleen inay door dhexdhexaadina arrintan ka qaataan. Jubbaland iyo Villa Soomaaliya xiriirkoodu ma ahayn mid wanaagsan wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe aaday doorasho aysan door ku lahayn dowladda federaalka, waxaana meel adag ay kala gaartay xaajada labada dhinac, gaar ahaana dagaallo oo hubaysan, eedo warbaahinta la isku mariyey, go'aano maxkamadeed iyo ficilo aan horey diiwaanka siyaasadda u gelin oo ay kala goosteen dhinacyadu, taasoo ka dhigtay inay adag tahay in darafyadu ay heshiis gaaraan ama ay isku waafaqaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ciidan iyo xub u daabushay Raaskambooni ugana talagashay inay ka adkaatay Axmedoobe kana qabsata Kismaayo, waa lagu guuldarraysay iskudaygaas oo dhammaantii ay ka soo horjeedeen dalalka dariska la'a Soomaaliya. Mar kale isla Gedo ayay ka muuqataa dhaclo la mida tii Raaskambooni oo aysan dalalka amnigoodu saamaynaysa raalli ka ahayna. Ila wareedyo ka tirsan dhinaca Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Gaylan Media inay Kenya aqbashay dalabka madaxweynaha Soomaaliya ah inay dhexdhexaadin ka noqoto xaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidiis aragyadii ugu horreeyey oo Kenya iyo madaxda Jubbaland ayaa ka dhacay Kismaayo, waxaana Jubbaland qadintay inaysan horeyba wadahadal u diidaneen, balse shuruudo ay ku xiran yihiin ayna yihiin kuwo cad oo ay horey u shaacisay. Dalabka wadahadal ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka dambeeyey ficil la taabanaya amniga Jubbaland oo dowladda federaalku ay ka fulisay deegaano ka mida gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo ay qabsadeen ciidan uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ay dowladda Soomaaliya u magacooday amniga Gedo, taasoo dhalisay ama muujisay si aysan dhinacyadu niyadsabi u wada qabinin. Maxay tahay ujeeddada Villa Soomaaliya ka leedahay wadahadalka cusub ee Jubbaland? Xoogaalka la socda sirroga danaha Geeska Afrika, culeysyada haysta Madaxweyne Xasan Sheikh oo lagu kabay galka ammaanka ee ay dalalka deriska danaynayaan, ayaa sheegay inay dowladda federaalku arrintan ka leedahay dalbashada wadahadalka wakhti dheeraysi iyo in la gaaro dhammaadka bisha Sebtembar ay nagu soo wajahaan, xilligaas oo ay quuldarraynayso inay dhankeeda lamin ka gaarto qabashada doorasho dadweyne oo laga fulinaya caasimadda iyo weliba sidoo kale arrinta gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan kalsooni geliyey qaar ka mid a saaxiibadiisa hore loogu yaqiinay wakhtiga adkaa ee 2016-kii, wuxuuna u dhiibay galka sancaynta mucaaradka, waxaana xubno ka mid a guddiga ay u sheegeen lamidii in la dejiyey istaraatiijiyadda in la kala dhantaalo dhinacyada awoodda mucaaradka gudahooda, shaki la kala geliyo, qaybtii raaci karta doonistooda lagu qanciyo xil iyo xoolo tii ay tahayba. Tallaabada waxaa lagu fuliyey madasha samata bixinta oo xubno ka mid a la geliyey dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo la dhigay aag dhexe oo lagu sifeeyey inay dowladda la ogol yihiin qabashada doorasho xisbiyeysan oo ay diiwaangelinta dadweynaha mucaarad ku diideen. Ujeeddada hadda wadahadalka dalalka jaarka looga dalbaday waxaa lagu sifeeyey inay tahay in shaki la kala gelinaya dhinacyada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka bannaan joogga ee diidan qorshaha Villa Soomaaliya, si dhinacyada dhexoodu ay isku tuhmaan, balse aysan jirin iyo wadaag wadahadal oo ay dowladdu ku doonayso inay kula heshiiso dhinaca Axmed Madoobe.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Ilawareedyo diblomaasiyad iyo kuwo amni oo ay la hadashay Gaylan Media ayaa isku raacsan inaysan dhabka ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh dalbashada wadahadal Axmed Madoobe ah oo xilligan Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay guul ka gaaraan. Dhacdo kale waa arrinta Gado oo ah budo kale oo wakhti iibsiya. Isku haynta Jubbaland iyo dowladda federaalka ee gobolka Gedo ayaa sarraysay maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda ayaa quuldaraynaysa inay awoodeyso siyaasiyiinteeda taabacsan ee ku sugan Gado, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Dhuusamareeb dhowaan ugu sheegay qaar ka mid ah wasiirada Galmudug ee haybta la wadaaga dhinaca Gado inuu Axmedoobe ka adkaanayo, Jubbaland cusubna ka hirgelinayo Garbaharey. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa cabsi ka qabtay in uu dagaal dhaco dhammaadka bishan ilaa bartamaha bisha Sebtembar.
Ayna qayb ka noqdaan dalalka jaarka. Waxayna doonaysaa inay wadamada deriska isugu sawirto inay nala rabto oo aysan dagaal ka shaqaynayn, balse ay isku dayeyso in dhinaca kalena xaqiijinta hadafkeeda Gado. Waana laba dhinacle kale oo aan sahal ahayna. Shuruudaha labada dhinac ay kala qabaana: Jubbaland waxay wadataa shuruudo adadag oo aan sahal uga fuli karin dhammaantood dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadeed, gaar ahaana marka laga hadlaya marxaladda cakiran ee siyaasadda. In doorashadii ka dhacday Jubbaland ay shaacisay dowladda federaalku inay xor iyo xalaal ahayd, natiijada aqbalsan tahay, Axmedoobana yahay madaxweynaha Jubbaland, ayay doonaysaa dhinaca Kismaayo. Xasan Sheekh tan uma sahlana inuu si fudud ku aqbalo haddii uusan ku bedelanayn Jubbaland oo raacdo doonistiisa doorasho kuna taageerta qabashada doorashooyin dadweyne oo hal dhinaca, taasoo iyana aan si fudud loo filan karin. Labo, Jubbaland waxay doonaysaa in laga laabto dhammaan habraacyada wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaana cutubka afraad oo gebi ahaanba ay tahay in lagu noqdo doorashadii hore, lana helo hanaan siyaasadeed iyo mid doorasho oo ay dhinacyo isku raacsan yihiin. Tan uma sahlana Madaxweyne Xasan Sheekh, Axmedoobana uma fududo inuu aqbalo rabitaanka dowladda federaalka, sababo la xiriira in madaxda mucaaradkii Puntland ay qodobkan isku mowqif ka yihiin. Saddex, qadiyadda Gada ayaa ka mid ah arrimaha waaweyn ee labada dhinac dhex yaalla. Jubbaland waxay doonaysaa in gebi ahaanba ciidamada iyo xubnaha dowladda federaalka taabacsan ee la geeyo meelo ka mid a gobolka laga celiyo, maamulka gobolkana la sheegay inuu yahay mid hoos taga Jubbaland, in meesha laga saaro waarankii maxkamadeed ee dowladda federaalka ka soo saartay dhanka Jubbaland. Taasoo dhan waa qodobo kale oo aad u adaga. Qodobka afraad waa in wadahadalku uusan noqon mid qarsoodi ee uu noqdo mid ay qayb ka yihiin dhammaan saamilayda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada ologalla ah Jubbaland, iyadoo aysan gaar Jubbaland u gaarayn go'aano taabanaya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka oo ay doonaysa dhammaan dhinacyadu wada gaaraan. Tanna ma doonayso dhinaca Villa Soomaaliya. Ma la filan karaa tanaasul Xasan Sheekha? Marka laga hadlayo gabdhaclaynta siyaasadda dalka iyo go'aanada madaxweynaha, aad looma filan karo inuu hal maro wada ka tanaasulo lix qodob oo ay Jubbaland doonayso in meelmar laga dhigo. Ilawareedyo kala duwan ayaana xaqiijinaya inaysan sahalo ahayn in Xasan Sheekh wada daadiyo dhammaan qodobada ay isku hayaan dhanka Axmed Madoobe, balse haddii uu dareemo culaysyo waaweyn oo ay ka mid yihiin looga adkaanaya Gado ilaa siyaasadda dalka, ay suuragal tahay inuu aqbalo natiijadii doorasho ee Jubbaland ee uu horey u diidaya. Ugu dambayn, bilowgii xiisadda Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa diiday ergo wada hadal oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya, kuwaasoo doonaya in labada dhinacba ay heshiis gaaraan. Balse dhanka dowladda federaalka ayaa xilligaasi sheegtay inay haysato awood hubaysan, mid dhaqaale iyo dooni siyaasadeed oo ay kaga adkaanaysa Axmed Madoobe. Balse sanad iyo dheeraad kadib, dhanka dowladda federaalku waxay dalbanaysaa wadahadalkii ay shalay diiday.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.